Waa maalin Jimcaha, 15-ka bisha Julaay, saacaduna waxay tilmaamaysaa 2dii duhurnimo. Barnaamijka duhurnimo waxaad ku dhagaysan doontaan madaxweynaha Soomaaliya oo maanta booqasho rasmi ay uga bilaabatay dalka Kenya, ra'iisul wasaaraha Talyaaniga oo casilaadiisa u gudbiyey madaxweynaha dalkaasi, madaxweynaha Puntland oo sheegay in dhacdadii Boosaaso laga baaqsan karin. Waxaa kaloo aad maqli doontaan
Maadaama oo aabbaha uu dhintay uuna ay igu jirto, xataa aanan garanaynin aabbahay si uu u ekaa, waqti dheer laga soo wareegay oon sabirnay, ee waxaa aniga iiga qiimad weynayd arrintaa xusuusteeda isaga waafajinta Ilaahay uu towbada waafajiyey.
waa nin aabihiis la dilay 51 sano ka hor oo hadda uu isu soo dhiibay gacanku dhiglaha UK oo ka digtay kuleel xad dhaaf ah oo waddankeeda ka taagan. Barnaamijka waxaa soo saaray Maxamed Cabdiraxmaan iyo Axmed Nagaashi, waxaana idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Sheekh Xasan. Marka hore ku soo dhawaada warka caalamka iyo Saxnuun Axmed.
Mahadsanid Maxamed Sheikh. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa magaalada Bethlehem oo ku taalla daanta galbeed ee Israa'iil haysato kula kulmaya madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabbaas. Biden ayaa doonaya inuu soo celiyo xiriirkii Maraykanka kala dhexeeyey Falastiin, kaas oo ay horey u joojiyeen Falastiiniyiintu, iyaga oo muujinaya siday uga xumaayeen siyaasaddii Trump. Dhowaan wuxuu noqon doonaa madaxweynihii ugu horreeyey ee Maraykanka ee duulimaad toos ah uga taga Israa'iil, isaga oo ku sii jeeda Sacuudi Carabiya. Ra'iisul wasaaraha Sri Lanka Ranil Wickremesinghe ayaa loo dhaariyey madaxweyne ku meel gaara waddankaasi kadib markii uu dalka ka baxsaday madaxweynihii Sri Lanka Gotabaya Rajapaksa. Wuxuu sheegay in haddii kala dambeyntu lunto ay saameyn ku yeelanayso dhaqaalaha Sri Lanka, isaga oo sheegay in ciidamada ammaanka uu u adeegsan doono soo celinta xasiloonida. Hogaamiyaha Shiinaha Xi Jinping ayaa ku dhawaaqay booqasho rasmi ah oo uu ku tagayo Xinjiang, iyadoo dowladdiisa lagu eedeeyey xadgudubyo ka dhana bani'aadanimada oo ay kula kacday qowmiyadda Yigoorka iyo dad kale oo laga tiro badan yahay. Booqashada ayaa noqon doontaa tii ugu horreysay ee gobolkaasi uu ku tagayo tan iyo sanadkii 2014-kii. Boqolaal dad ayaa ka barakacay guryahooda gudaha waddanka Faransiiska kadib markii dab ka kacay kayn uu ku baahay Koonfur Galbeed waddankaas iyo qaybo ka mid ah Yurub. Dhismooyin, kaymo iyo dhul daaqsimeed badan ayaa burburay. Ugu dambeyntiina, xidiga reer Maraykan ee ciyaaraha waa xidigta reer Maraykan ee ciyaaraha kubadda koleyga Brittney Griner ayaa ka soo muuqatay maxkamad ku taalla Ruushka, iyada oo loo haysto eedeymo la xiriira daroogada. Toddobaadkii hore waxa ay qiratay inay qayb ka tahay soo saaridda saliidda xashiishka. Warkii dunida waa inaga intaas, aan dib isugu celiyo Maxamed Shiil iyo qeybaha kale idaacadda.
Waa tahay, aad buu u mahadsan yahay Saxnuun Axmed oo inala socodsiinayay warkii caalamka. Waa tahay, aan ku horreynay Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta booqasho rasmiga ay uga bilaabatay dalka Kenya, halkaas oo uu kulamo kula yeelan doono dhiggiisa madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta. Xiriirka Soomaaliya iyo Kenya ayaa wanaagsanayn sanadii lasoo dhaafay, iyadoo haatan isha si gaara loogu hayo labada dhinac inay iska gaaraan arrimo ganacsi, sida arrimaha la xiriira ganacsiga qaadka. Si aan wax badan uga ogaano arrintaas ku saabsan booqashada madaxweynaha ee Kenya, ayaan khadka telefoonka waxaan ku wareysanay Cabdikariim Cali Kaar, afhayeenka madaxweynaha, oo aan marka hore weydiiyey ujeedada safarka.
Safarkan waa safar shaqo oo casuumaad rasmi madaxweynuhu ka helay dowladda Kenya, waxaana uu ku saabsan yahay safarka hagaajinta iyo sii horumarinta xiriirka qotada dheer ee u dhexeeya labada wadan ee Kenya iyo Soomaaliya.
Qodobada ugu waaweyn ee la filayo marka kulamada ay yeeshaan madaxda maxaa ka mid ah oo ajendayaasha ku jira?
Qodobada ugu waaweyn ee laga wada hadli doono kolley marka wada hadalku dhaco ayaa wixii ka soo baxa aanu idinla wadaagi doonaa, laakiin waxaa ugu waaweynaan doona hagaajinta xiriirka labada wadan, iskaashiga dhinaca ganacsiga, ammaanka, maxaan idhahdaa, iyo horumarka kale ee labada wadan ay wadaagi karaan. Labada wadan ee Soomaaliya iyo Kenya waxay ku wada jiraan ururo badan oo IGAD ay ka mid tahay, oo African Union ka mid tahay, oo ururka Midowga Afrika. Marka waxyaalo badan oo labada wadan u dhexeeya guud ahaan, si gaar ahaaneedna maaragta hadday noqon lahayd ganacsiga iyo ay noqon lahayd horumarka iyo iskaashiga amniga, waxaas ku saabsanaan doonaa safarka insha Allah.
Waxyaabaha hadalaynta ugu badan ku jira waxaa ka mid ah in heshiis laga gaaro arrinta ku saabsan ganacsiga qaadka. Taas ama ka mid tahay qodobada la filayo.
Geeska iyo Bariga Africa ayaa wax badan uu ka tari doonaa. Heshiisyada iyo isafgaradyada wadamada u dhexeeyahay wuxuu noqon doonaa mid muradhala oo Soomaaliya dowladnimadeeda iyo dhaqaalaheedaba wax badan ka tara.
Soo dhaweyn noocee aad kala kulanteen magaalada Nairobi?
Maadaama safarkan safar shaqo uu ahaa, si heer sare baa naloo soo dhaweeyey. Gaarab Kamil baa maaragtay madaxweynaha uu soo dhaweeyey, sawirada sidaad kolley ka aragtay. Marka si heer sarreysa oo u qalanta madaxweynaha waa loo soo dhaweeyey.
Xiriirka Kenya iyo Soomaaliya muddo hore mausan ahayn mid sidaa u wanaagsan. Marka hadda maxaa isbedela oo aad isleedihiin kulamadan cusub way keeni doonaan?
Waxay keeni doonaan in xiriirku wanaagsanaado, waxay keeni doonaan isfahanka iyo isafgaradka labada wadan inuu soo dhawaado, waxay keeni doonaan dadka Soomaaliyeed oo wax badan oo arrimo dhaqaale ama ganacsi ay uga xiran yihiin dowladda Kenya inay wax badan howlahooda ka fududaadaan. Wuxuu keeni doonaa in Soomaaliya iyo caalamka saaxiibo wanaagsan ku yeelato, khaasatan Geeska iyo Bariga Afrika. Wuxuu wax badan ka tari doonaa xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaalidu ay dowladda Soomaaliyeed ay Afrika iyo dunida inteeda kaleba la leedahay.
Waxaa jira dad qaba in safarkan ay ka mid ahayn in
Oo caa'iladu ka koobnay waqtigaa ee qaabka ay u dhacday dee annagu yar yar baan ka ahayn, laakiin sida uu warku nagu soo gaadhay waxay ahayd nimankan hadda hawshu ay ka soo baxday oo waqtigaa aan la garanaynin ayaa reerka yimid. Geelna tugaa daaqanay dhexdiisa ayay ahayd. Geelii oo reerka duleedkiisa daaqaya ayay nimankani kaxaysteen. Deedna waa lagu soo gurmaday. Dadkii soo yaacay oo aabba ka mid ahaa geelii markii laga hor joogsaday ayay sida xabadda ugu dhufteen. Goor casara bay ahayd, taariikhduna 71kii ayay ahayd sida naloogu taariikheeyey. Xilligaas marka iyagii waa iska yaaceen, waa carareen, geeliina wayba kaxaysanay. Reerkii dee aaskii iyo hawshii bay ku mashquuleen, wax ay yihiinna lama garanaynin. Intaa iyadoo xaaladdu ay ku taagan tahay wax war ah iyo wax shanqara marnaba aan laga helin, cid lagu tuhmay oo gaarahoo loo malaynayeyna ayna jirin, ayaa waqti dhoweyd ayuunbaa nin reer Dhagax Buur ah oo sheekh ah oo Uways la yidhaahdo ayaa nin isla reerkooda reer Dhagax Buur ah la soo xiriiray oo Cabdullaahi Cali Nuur la yidhaahdo Ducaale. Ninkaasaa marka wuxuu yidhi nin adeerkay ah waa taariikhda waqtigaas nin dilay reerkaas ah oo muddadii hore dhan way qarsoonayd, hadda waxaan isla garannay inaan soo muujino ninkiina raadino. Marka adiga reerkaas ee bal u reerkaas oo waqtigaa la dilay adigu soo raadi buu yidhi. Ninkiiba deedna isagoon shaksi kale la hadlin oo aniga ila soo hadlay, isagoon xataa ka warqabin in aniga aabbahay la dilayba ayuu ila soo hadlay. Markaasaa waxaa yidhi bal hadda wixii uu kuu warramay iyo qaabkii iiga warbixi. Warbixintii buu i siiyey. Warbixintii markuu dhammaystiray baa waxaan ku yidhi waxaa u aqbalay ninka aad sheegaysaay sheekhii waalidkii ahaa, Allah yarxamuhu, naxariistii rabbi Allaha ka waraabiyo, inuu yahay bay u eg tahay. Bal nimankii dib uga noqo tafaasiisha iyo arrinta soo weydiin. Sidaasuu deedna warkii igu soo gaaray aniga markii u horreysay. Markii dambe warkii ku celinayna ninkii gacanta lahaa oo isla Jigjigada markaa jooga ayaa xiriirkoodii iyo telefoonkoodii aan sidaa isku helnay. Markii dambe waan isu nimid, way wada fadhiisanay, tilmaamihii iyo qaabkii baan isla soo qaadnay, waan isla qirnay.
Goormuu ku yimid ninka aabbaha dilay oo ku yidhi idinku go'aan gaar?
Waqtiga uu yimid baan kulannay u horreysay waxay ahayd maalintii aynu ciidnay ee sabtida ahayd, maalinkii arbacada ahayd ee ka horreysay waa ciiddii hadda inoo dambaysay. Kolkaan warkii kala qaadanay aan xaqiiqadii isla taabanay ayaa haddana tolkiibaa kulmay. Kolkay tolkii kulmeen shalay oo kale waqtigii kulanka tolkay ahayd oo laysu yimid, arrintiibaa marka la isla meel dhigay. Raaligelin way bixiyeen, cafisna way dalbadeen, xuquuqdiina inay iska bixiyaan bay sheegteen, tolkiina way ka aqbaleen. Sidaasaa arrintii lagu dhammaystiray.
Dareenkaagu siduu ahaa markuu kusoo horjoogsaday adoo 2 jir ah ninkii aabaha dilay 51-kii sano ka hor?
Kolley waad iska garanaysaa, laakiin anigu maadaama oo waktigaa aana wax garasho ah u lahayn oo aabbaha wuu dhintay uuna ay iigu joogto oo xataa aanan garanaynin aabbahay si uu u ekaa, waqti dheer laga soo wareegay oo sawirnay, nin culamo ana aan ahaayoo arrintaasi hadda aniga qalbigayga ayna xaalad weyn ku ahayn, ee waxaa aniga iiga qiimad weynayd arrintaa xusuusteeda isaga waafajinta Ilaahay uu towbada waafajiyey iyo dadka kale ee muslimiinta ah inay u noqon doonto xaaladani qudwo ay ku daydaan oo ruuxii xaq ku maqan yahay sidaasoo kale intuu ugu baraarugo inuu Ilaahay xaqa waafajiyo. Ani taasaa iiga weynayd aabbahay xusuustiisii.
Waxaan bixinaynaa diyadii bay idinku dhaheen mise adinkay go'aanka idin siiyeen wixii aad ka heli laheedeen?
Ee idinkaa go'aan kale bay yidhaahdeen, sidii aad idinku go'aan ku qaadataan baanu annaguna ku qancaynaa.
Kaasina waxa uu ahaa Maxamed Iimaan Aadan oo ka warramayay wariye Ismaaciil Maxamed Nuur Baago. Haatan aanu aadno dhinaca madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni ayaa sheegay in dagaalkii garoonka diyaaradaha ee Boosaaso ka dhacay Isniintii uu ahaa wax laga baaqsan karay, isagoo sheegay in gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Sacdiyo Yaasiin Samatar aanay cidna ku wargelin inay gargaar gaarsiinayso magaaladaas. Dagaalka oo u dhexeeyay ciidamada BSF iyo kuwa PMNDF ayaa waxaa ku dhintay ugu yaraan 11 qof,
Ka dhacay waa ka tacsiinaya, waana ka xumahay. Waxaan Ilaahay ugu baryayaa inta ku dhimatay inuu naxariista janno siiyo, inta ku dhaawacmatay u boogadhayo, khaladka dhacayna uu mar dambe dib u dhicin. Waxaa sababay oo arrintaa dhacayna in aysan mar dambe soo noqon, oo waxaa qofku uu ku yimid oo mas'uuliyad ama raashin loo dhiibin ama awood loo dhiibin ay tahay waa dowladnimo. Dadku halkaas iska maraa ilaa xilli uu dhiibo. Maalinta xilli uu dhiibo, haddaa adiga tiraa dowladnimadii aad xilka ku timid ma ilaalinayo, dee ogow adigu baa gacantaada isku dilaa, waana khatar. Marka waxaan u baahanaa inaan dowladnimadeena ilaalino. Kala dambaynta iyo dowladnimada ayaa dalkeena ku jirta. Dabcan baarlamaanku oversight uu leeyahay shaqadiisa ima laakiin arrimaha fulinta hadday wax dhacaan, qofku ugu horreeya waa wasiiradda iyo mudan Cabdiraxmaan intaan ra'iisul wasaaraha la hadal. Marka xogtay soo gaarto runtii dhibka badneed oo xanuunka badnayd, waxaan arkay inay arrin aad u qaraara ahayd, laakiin wax kasta qadar Ilaahay way ku dhacaan. Waxaan u baahannahay inaan daba qabanno waxaas wax la mid ay dib u dhicin. Khalad bin aadam wey waa ka dhacaya oo ma dhahena muxuu u dhacay, inkastoo xisaabta uu fiican yahay, laakiin duruufta Soomaaliya aan ku jirno ayaa waxaa keenaysa wax badan in indhaha laga laabo.
Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo ka hadlayay shaqaqooyinkii dhowaan ka dhacay magaalada Boosaaso.
Bogga internetka ee bbcsomali.com waxaad ku helaysaa maqal, muuqaal iyo qoraal. Wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida, sida ay u dhacayaan, halka ay ka dhacayaan iyo saamaynta ay leeyihiin.
bbcsomali.com waxaa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo, waraysiyo, warbixinno iyo macluumaad aqoon kororsi ah.
Haddaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud, abka BBC Somali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka.
bbcsomali.com waa halka ugu horeysa ee wararka laga helo.
bbcsomali.com, mar kasta iyo meel kasta.
Xafiiska saadaasha hawada ee dalka Ingiriiska ayaa waxay bixinayaan digniino ay leeyihiin waxaa toddobaadka dambe dhici doonaa dabaylo aad u kulul, waxaana laga digay in heerkulka uu aad u darnaan doono oo uu gaari doono ilaa iyo heer 40 degree centigrade una dhiganta 104 degree Fahrenheit. Warbixin arrintaas ku saabsan waxaa inoo hayaa
Wakaaladdu waxay sheegtay in heerkulka kordhaya halis ku yahay nafta dadka, sidoo kalena uu keeni karo xanuuno iska daa xataa dadka nugule, kuwa aadka u caafimaadka qaba soo ridan kara. Meelaha kulaylka ugu badan laga dareemi doono ee dadka ku nool digniinta loo dirayo ayaa waxaa ka mid ah magaalada London iyo qaybo ka mid ah bartamaha gobolka England. Waxaanay wakaaladdu sheegtay in kulkaasi nolosha dadka aad u saamayn doono. Kulaylkan ayaa keeni kara inuu hakad ku yimaado safarada, sidoo kalena dhaawici kara kaabayaasha dhaqaalaha sida waddooyinka oo kale. Waxaana haatan la sheegayaa in arrintu keeni karto in wax laga bedelo waqtiyada shaqada dadku tegayaan iyo xilliyada dadku ay dibadda u bixi karaanba. Digniintan ayaa dhaqangal ahaanaysa ilaa maalinta Salaasada. Toddobaadka dambe bilowgiisa ayaa la saadaalinayaa in heerkulka cimiladu kor u kici doono guud ahaan Ingiriiska oo dhan. Waxaanay u badan tahay in heerkulku uu dhaafi doono 30 digrii centigrade gobollada Scotland iyo waqooyiga Ireland. Shacabka ayaa lagula taliyay inay biyo badan cabaan, sidoo kalena ay aad u daryeelaan dadka nugul guryaha marka ay ku jiraan ay daahyada sii daystaan oo aanay dibadda u bixin marka la gaadho duhurkii. Kororkan heerkulka ayaa lagu wadaa inuu culays badan saari doono wakaaladda daryeelka caafimaadka Ingiriiska ee NHS la yidhaahdo, maadaama ay dhici doonto in dad badan isbitaallada loo dhigi doono dhibaatooyinka uu keeni karo kulaylkaasi. Kulaylkan xad-dhaafka oo wada saameeyey guud ahaanba Yurub ayaa sidoo kale meelo ka mid ah waddamada qaaraddaasi ku yaalla durba kaymahooda ka kiciyey dab, waxaana ka mid ah waddamadaasi Bortugiiska, Faransiiska iyo Spain. Sanadkii 2019 ayuu ahaa inta la ogyahay markii heerkulka uu gaadhay halkii ugu sarraysay waddanka Ingiriiska, waagaasoo magaalada Cambridge ee dalkaasi uu heerkulku gaadhay 38.7 digrii oo centigrade ah.
Axmed Nagaasi oo nala socodsiinayey sheekadaasi ku saabsanayd digniinaha laga bixiyey ee dabaylaha haatan ka jiray ee sidoo kale dalka Ingiriiska arrintaas. Laanta af Soomaaliga ee BBC maalmo kadib waxay xusi doontaa sanad guurida 18aad ee ka soo wareegtay xilligii ugu horeysay ama ay hawada soo gashay. Inta maalintaasi laga gaarayo waxaan idin xusuusinaynaa qaar ka mida barnaamijyadeena xiisaha lahaa oo ay hore idaacadda BBC dhegeysiyo oo kaydka idinkaga soo diray. Haddaba mid ka mid ah barnaamijyada soo qabana waa Maxmed Nagaash oo Soomaaliga ah oo wadajir uga wareysanaysa nolosha dadka iyo weliba taageerayaasha
Oo dhex maray ciidan ka socda kuwa maroodiga iyo kuwa Kenyaanka ayaa wuxuu ka dhacay magaalada Xawajeer, halkaasi oo la sheegay inuu dagaalkaasi sii socday muddo saacada. Xataa waxa xiran xadka Soomaaliya iyo u dhexeeya Kenya. Axmed Maxamed, BBC, Nairobi. Waxaan leeyahay wariyaha Hargeysa Axmed Siciid. Golaha baarlamaanka ee Somaliland oo saaka fadhi ku yeeshay xarunta golaha wakiilada oo markaasi dowrale shirgudoonkooda ayaa waxaa soo galay ciidamo booliis oo ciidda ka badan, kadib markii saddexda xisbi oo kala badnaa xagga baarlamaanka ay doonayeen inuu midwaha isagu xirto xildhibaankiisa. Waxaa ii suurta gashay mar dambe inaan golaha halkaasi oo dabeeta aan kula dhex dhuunto golaha wakiilada mikrofoonka oo hor laga duubo, iyadoo saxaafadda ay ka qaadeen mikrofoonadii iyo xataa tabardi ciidamada booliisku. Waxaan arkayay golaha wakiilada qaar ka iyo ciidamo booliis oo isqlaafay. Axmed Siciiga, BBC, Hargeysa. Waradii bisha waxaa weeye Yunis Cali. Waraysiyaha la yeeshay madaxweynaha George W. Bush Maraykanka maraya dabayaaqadii sanadkan Maraykanka ayaa wuxuu sheegay inuu aan u joojinaynin dagaalka Ciraaq uu ku hayo, taasi oo uu ku sheegay in Alqaacidada iyaga soo badanayaan ciidamada argagixisada haddii ay Ciraaq Maraykanku markaas ka baxeen. Haddaba madaxweynuhu wuxuu sheegay inay markaasi Afghanistan iyo Ciraaq ay isku mid tahay oo markaasi ay kasii fidi doonto Suuriya iyo gobollo kale, adduunkuna wax jiro markaasi haddii aan laga qaban. Wuxuu hore weeraray madaxweyne Bush halka Iiraan ay ka samaysanayso kuyarka iyo uu khatartiisu leeyahay markaasi cunaqabatayn kusoo rogi doono. Axmed ayaa ku tilmaamay inuu madaxweyne Bush shaydaan yahay markaasi maqlaysa Islaamka quwadda yeelanaya.
War oo warramay wariyaha BBC-da ee uga soo warrami jiray magaalada Hargeysa. Qaar ka mid ah wariyayaasha oo codadkooda matalayay ayaa geeriyooday, Allah u naxariisto. Manchester United ayaa lagu warramay inay
Manchester ayaa
Manchester United ayaa haatan heshiis la gaartay kooxda reer Catalan ee ku saabsan heshiiska xiddiga reer Holland. Dhanka kalena kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa si rasmi ugu dhawaaqay inay heshiis 2 sannadood ah xidiga reer Faransa ee Ousmane Dembele uu
ku noqday kooxda Barcelona kadib markii uu dhacay qandaraaskii hore.
Kaleeto.